Bismillahi raxmaan raxiim. Saa la socotaan, waxaa jira barnaamijka cagaarinta dhulka oo ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanka, oo qorshuhu ahaa dal ahaan in la beero 5 bilyan oo geed sanadkani. Deegaanka Soomaalida wuxuu qaatay 10 milyan. Xilligan oo ah xilli roobaadkii ugu dambeeyey sanadka, waxaynu doonaynaa inaynu beerno dhir gaaraysa 2.5 milyan maanta oo keliya, oo guud ahaan degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo xarumaha gobolladii caasimaduba laga wada beeri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhirtani ayaa ujeeddada ugu weyn ee loo beeraya ay tahay in laga qayb qaato barnaamijka cagaarinta, in waddankeennu uu halbowlo ama aas-aas ka dhigto deegaanka, ama horumarka waddankeenna uu ku salaysnaado deegaan bad qaba in marka hore la sameeyo, because dadku waxay ku dhex nool yihiin, maxaa la yidhaahdaa, deegaanku. Dhaqaalahana waxaa sameeya dadku. Marka haddii deegaanku burburo, dadku ma noolaanayo. Hadduu dadku burburona, dhaqaale ma jirayo. Marka iyadoo taa la eegaya, in ujeedooyinka ugu badan ee ay tahay in dhaqaalaheenu uu noqdo dhaqaalo aan saameyn badan ku keenin, ay ku keenayn isbeddelka cimilada. Sidaa daraaddeed dhirta faraha badan ee la beerayaa ayaa ah in la yareeyo dhibaatooyinkaasi ay keenayso isbeddelka cimilada, taasoo saameyn ku leh dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhaqan ahaanbo saameyn aad u fara badan innaga weliba xoolo dhaqatadana nagu leh. Maanta markaa dhirta la beerayo waxay isugu jirtaa dhir miroleya oo ah dhirta khudradda ah oo dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqata beeraleyda iyo cid kastoo beeranaysa ay qaadanayso, dhirtii ubaxyada ahayd ee bilicda magaalooyinka laga beerayo, iyo dhirtii loogu talagalay conservationka ama ilaalada carrada iyo biyaha oo iyaguna meelo qaara laga beerayo deegaanka oo dhan maanta. Marka 2.5, 2.5 milyan oo dhirtaas ayaa maanta in hal mar la beero uu qorshuhu yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Deegaankaygu sanadkan waxaynu beeraynaa 10 milyan ayuu ahaa qorshuhu. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku guuleysanay, sababtoo ah 7,600,000 horey baaba loo beeray sanadkan. 2,500,000 inaanu maanta aanu beerno ayaynu rajaynaynaa insha Allah. Xilli roobaadkan wixii naga hadha maantana ilaa berri saadama toddobaadkan la beera ayaanu rajaynaynaa. Waxaa jira dhir iyaduna 1 milyana oo aynu u diyaarinay wadamada deriska deegaanka. Sida la socotaan, waddanku wuxuu qorsheeyey in 1 bilyan oo geeda loo beero wadamada deriska, maadaama deegaanku isa saameynayo aan ma garanaysaa u gudbino oo iyaguna ay nagala qayb qaataan barnaamijkan cagaarinta. Marka halkaa milyanna deegaan ahaan waxaynu u diyaarinay wadamada deriska, insha Allah toddobaadada soo socda iyaguna lagu beeri doono ama aynu ku wareejin doono haddii ilaa yidhahdo. Dhirbeeristu, saa la socotaan, way fududahay, laakiin muhiimaddu waa in dhirtii la beeray ay badbaado wey. Marka si ay taa u badbaado, mas-uuliyadda dhirta la beeraya cid baa hadda la saaraa. Sidii hore inta la iska beero laga tagaa ma jirin. Halkan maanta aanu joogno laga beeraya 1600 oo geed, mas-uuliyadda cid baa qaadanaysa. Ciddaa qaadatay baa laga doonayaa in lagala xisaabtamo dhirta maanta halkaa lagu beeray inay survive garowdo oo ay ka badbaado oo ay soo wada baxdo. Mas-uuliyadda qofkaas ayaa qaadanaya. Meel kastoo deegaanka ka mid oo maanta lagu beeraya, ama hay'ad dowladeed ha noqoto, ama company, ma garanaysaa, sharciga ha noqdo khaasa, ama shakhsi caadiya ha noqdo gurigiisa lagu beeray, ama institutionka ama maxaa iskuullada iyo caafimaadka iyo meelaha xarumaha adeega bixiya ha lagu beero, cidda loo beeray ama halkaa lagu beeray cidda iskale, ama beer ha lagu beeray cidda iskale ayaa qaadanaysa. Sidaas ayaanu sanadkan isbeddel aanu kaga sameynay sanadadii hore aanu kaga duwan, aanu rajaynaynaa in ka badan 85% dhirtii la beeray inay badbaada. Guud ahaan bulshadu waxaynu usoo jeedinaynaa inaan dhireentu caado ka dhigano oo aynu la qabsano in dhir la beero inay tahay muhiim, inay nolosheenna ku xidhan tahay, inay ku xidhan tahay guud ahaan dhaqaalaheenna, horumarkeenna iyo bulshadeennuba, wada noolaanshaheennaba inay dhirta inaanu beerno ay ku xidhan tahay inaynu aamino ayaa lambar one ah. Shacabka deegaankuna waa nagu bogaadinaya sida fiicane maanta halkan hadda aan joogno ay uga soo qayb galeen, iyagoo aanan cidi u yeeran inay isugu yimaadaan baaqi dumarka, dhalinyarada iyo haweenka iyo ardayda iyo shaqaalihii dowladduba isugu wada yimaadaan. Waa arrin muhiima. Marka waxaan leeyahay dhirbeeristu waxay yareynaysaa carra guurka waddankeenu. Sanad kasta boqolaalo milyan oo tan oo carro ah ayaa ka baxda oo daadku qaadaa oo biyuhu ku rogaa, biyuhuna waddamo kale ayay geeyaan. Taas si aynu uga badbaadno, si aynu, ma garanaysaa, diiqowga hawada faraha badan uga badbaadno, si aynu uga badbaadno, maxaa la yidhahdaa, dhaqaala burburka ay keeni karta isbeddelka cimilada, si aynu uga badbaadno nolosheenna dhibaatada ee sii xumaanaysa, roob yaraanta iyo cadceedda faraha badan iyo abaaraha faraha badan.
Inaanu dhir beerno, dhirtii hore aan u jarnayna aynu, maad garanaysaa, halkeedii tu kale aanu gelinno oo aanu dabeecaddaas u baranno ayaan kula dardaarmayaa dhammaan qof walbo muwaadin oo waddanka iyo deegaankaba u dhan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo huga la huwinayo dhulkeenna maanta, oo waxa la huwina ay tahay dhar. Sida bini aadamku uu hu ugu baahan yahay ayay dhulkuna uu ugu baahan yahay hu in loo sameeyo. Huga waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mid ah, sida dhalinyartiin oo kale, inaan aad u garan. Waa waxaan la xidhee dharka ah. Marka inay dhulka laftiisa hu loo yeelo, hula'aani dhulkii ma noqonayo dhul bini aadamku ay intifaacsadaan ee wax quman ay ka helaan ma noqonayo. Marka iyadoo maanta uu qorshuhu yahay in la beero dhir dhan deegaanka si guud 2,500,000 oo geed isla maanta un oo sabtiga laga beero, ayaa waxaan aad ugu faraxsan inaan ka qayb galo dhirta lagu beerayo dugsiga sare ee Iftin. Ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxa la rabo maanta in la beero waa 2,500,000. Meesha laga beerayana Jigjigo keliya ma ahe, waa deegaanka oo dhan weeye waxa laga beerayo. Marka aad bay suuragal u tahay in la beero 2,500,000. Bulshada deegaankeenna ku nool waxaa lagu qiyaasaa dad ka badan 8 milyan inay yihiin. Marka maanta oo sabti ah, haddii degmo walba iyo tuulo walba iyo magaalo walba qofka jooga uu isku daya hal geed inuu beero, waxaa hubaala inay 2,500,000 in ka badan maanta la beeri kari. Qof walbana geedka uu beerayo waa geed uu intifaacsanayo oo mustaqbalka bulshada qayb weyn runtii ka qaadanaya. Waynu ognahay dhirtu nacfiga iyo wanaagga ay u leedahay dhulka kasokow dadka laftiisa ay u leedahay. Marka rajadu waxa weeye in 2,500,000 la beero. Haddii xataa ay dhacdo inaan maanta la wada beerin, laakiin qayb ka mida la beero, haddana waa un la wadaya. Waa qorshe guud oo waddanka laga qaatay inay dhir aad u fara badan la beero. Marka waxaan rajayn in maanta la beero 2,500,000. Hadduu wax ka dhimanaadana maalmaha xiga in la beeri doono haddii Alla yidhaah. Waxna waa qorshe horta marka koowaad oo la qorshaysto in dhir intaa dhan la beero, waxna waa waxa si dhab ahaana loo fuliyo. Mid way dhacdaayoo qorshihii la qorshaystay maanta inay tiro intaa dhan la beero inaan la beerin waa wax dhici kara. Arrinta kale ee dhibaatada waxay tahay dhirta marka la beero xanaanayn iyo gacan ku hayn bay u baahan tahay. Hadday noqoto warowgeedii, iyo hadday noqoto in la ilaaliyo xoolaha laga ilaaliyo lafteeda, iyo hadday noqoto in carro rog lagu sameeyo oo wixii xanaanayd u baahan tahay lagu sameeyo. Marka inta badan waxaa laga calaacalaa ama dhacda dhirta marka la beero gacan ku haynteeda dambe in sidii la rabay aan gacanta loogu haynin ayaa dhacda. Marka waxaan kolley kula dardaarmi lahaa hay-adaha ama institutionada ku lug leh, ama xitaa dadka dhirta beeraya xaafadahooda iyo daaradahooda ku beeraya, ama dugsiyada lagu dhex beeraya, dadka maamulka iyo ardada joogta, si dhirtan ay u intifaacsadaan berrito in ay ku dadaalaan sidii loo xanaanayn lahaa, la isku dayo xoolaha lafteeda in laga ilaaliyo, in la waraabiyo si ay dhirtu u baxdo, wax alla waxay u baahnada in loo qabto o dhan in loo sameeyo. Runtii si guud bulshada ku dhaqan dowlad deegaanka waxaan leeyahay waa dhir inaynu beeraay waa wax innaga inoo dana, jiilka dambe ee soo koraya awlaaddeenna u dana, dhulka aynu ku nool nahay laftiisa u dana. Marka inay dhir la beero oo qof walba ma ahan in la abaabulo iyo in la kiciyo ma ahee, qof walba meesha uu ku nool yahay, ugu yaraan guriga uu ku nool yahay, inuu dhir ku beero. Xitaa dhirta lafteeda haddii uusan wax kala beeraynin, wuxuu heli karaa inuu daaradda ama guriga uu ku nool yahay ardaagiisa inuu ku beerto geed marna hadhu noqda, marna midho noqda, ama liin ha noqdo, ama cambe ha noqdo, ama geedahan kale harkana keena midhahana keena ha noqdaane. Waxaan bulshada ugu baaqi lahaa dhammaan nin walba meesha uu ku nool yahay ee uu habeenkii u hoyda, hadduusan meel kale wax ka beerin, inuu isku dayo geed iyo laba iyo saddex inuu ka beero.
Maanta waxay iskugu soo baxeen iskuulkan maanta ku yaalo Ayarxeelka 12aad. Maanta waxaa la beeraya dhirbeeris. Dumarka halkan iskugu yimaade waa liiga maamulka magaalada Jigjiga. Waxay ka qayb galeen maanta dhirbeerista. Maasha Allah, maasha Allah, dhalinyaradii iskuulka, mas-uuliyiinta heer degan, gebi waan ku wada dhannay. Marka maasha Allah, maasha inaan dhirta aanbe qaybta dumarka inaan ka qayb qaadano horumarka, nadaafadda, dhirbeerista, wax walba diyaar baan u nahay annaga maamulka magaalada Jigjiga haddaanu nahay. Ololaha nadaafadda waan gallay, koob baan ku qaadanay. Dhirbeerista dhalinyaradii waan ka qayb qaadanay, Karamardha waan tagnay. Maantana waxaan ka qayb qaadanaynaa dhirbeeristii ee iskuulka Iftin oo ku yaala iskuulka 12aad. Maasha Allah, maasha Allah, waxaan leenahay dhalinyarada iskuulka baranayso ha barbaaraan.
Maasha Allah, alxamdulilah, waan ku mahad celinayna dhirta maanta la beero, laakiin in halka aan lagu daynin, in biyaha la waraabiyo oo la daryeelo. Geedkii maanta godka lagu rido in halkaa lagaga tegin. Nin walba geedka uu beero inuu biyaha waraabiyo, uu eego, ilaaliyaa loo baahan yahay. Insha Allah 2 bilood ka bacdi waan soo booqanin anagoo liiga maamulka magaalada Jigjiga, siday geedaha u baxeen baan eegaynaa. Maasha Allah, waan ku garab taagana xukuumaddeeda inaan nadaafadda iyo dhirista iyo wax walba baan ka qayb qaadano.
Saad ogtihiin, deegaanka sanadkan waxaa ka bilowday sanadkii 2011-ka dhirbeeris soo bilaabatay unbaa caadiyan maanta loo aasteeyey deegaankeena 2013-ka maalinta dhirbeerista Hamley 24-keeda 2013-ka. Qorshaha maanta waxaa weeye inaan cagaarino deegaankeenna si guud, taasoo waxaa weeye lagaga baahan yahay in deegaankeenna aan kor usoo qaadno dhirta kala duwan ee dabiiciga iyo kuwa dadsameega labadaba inaan kor usoo qaadno. Maanta waxaa weeyaan si guud uga socotaa gobollada deegaanka oo dhan uu xafiiska hormuud u yahay. Astaanta maanta waxaa weeyaan aan cagaarina deegaankeenna. Saad ogtihiin, aan cagaarina deegaankeenna marka la yidhaahdo waxay gob u tahay dhammaan jiilka dambe ee soo socdo iyo jiilka hadda jooga labadaba, taasoo waxaa weeyaan inay ku noolaadaan meel cimilo wanaagsan oo waxaa weeyaan ummaddu ay ku noolaan karto in la sameeyo. Xafiiskana ahmiyadda gooni u tahay in maarata cimilo wanaagsan lagu noolaado. Taa weeye. Si guud qorshaha deegaanka sanadkan la qaatay 2014-ka waa 10 milyan. 10-ka milyan oo la rabo in laga beero deegaanka way soo socotay. Wax maanta kalix la beeraya maaha. 1-da bisha Maskaram ilaa hadda waa la beerayo. Marka ilaa hadda dhirta la beeray waa 7.6 milyan oo dhir ah yaa la beeray. Maantana waxaa la beerayaa 2.5 milyan oo dhir ah. 2.5 milyan geed, 1 milyan oo waxaa weeyaan oo kala isagana waxaa la geyn doonaa waddamada dariska ah oo jaarka nala ah oo xafiiska hormuud ka yahay, kuwaasoo la doonaya in maaragtay aan ugu faa'iideyno, iyagana aan barno inay naga noqon annaga kaliix inaan wax beerno, waddamada dariskana ay naga qaataan khibrad wadaag kaasoo ku saabsan nidaamka dhirbeerista iyo qorshaha uu yahay iyo waxa laga damacsan yahay inaan maaragtay iyagana gaarsiino. Waa muhiimadda koowaad. Maanta si guud xafiiska wuxuu kaga qayb qaadanayaa dhammaan gobollada iyo laga bilaabo maamul magaalooyinka iyo gobollada dhammaan deegaanka 1 milyan oo geed inuu maaragtay maanta dhulka gasho oo ay soo baxdo oo la ilaaliyo, oo waxa weeyaan xafiisku asagoo gacantiisa ku hayn doono. Goobahaasna waxaa weeye sanadka dambe la noqon doono goobaha waxa weeyaan dalxiiska loo tago deegaanka ay noqon doonto ayaan ku rajo weynahay. Maanta halkaan joogno waa maanta meeshii laga daahfuray weeyaan, waana iskuulkii cusbaa ee la dhisay, waxa weeyaan Iftu 2, kaasoo waxa weeyaan maanta laga beeray 1,000 oo kun geed oo dhir ah oo dhulka gashay maanta, oo maanta ay ka qayb qaateen dhammaan dhalinyarada liiga haweenka, liiga dhalinyarada ee xisbiga iyo dhammaan uu hormuud ka yahay xisbigu, dhammaan ardaydii halkan wax ka baranaysay oo aad ugu mahadsan iyagana oo maanta ka qayb qaatay. Si guud danta laga leeyahay cagaarinta deegaankeenna waxaa weeye in deegaanka lagu noolaado. Isbeddelka cimilada waad arkaysan say isku dhimayso, say isku bedelayso. Eega isbeddelka cimilada waxa keenaya waxaa weeyaan inay cimilo wanaagsan oo jawi wanaagsan oo roobaysan lagu noolaado. Waxaa kow u ah inaan maaragtay ilaalino dhirta weeye. Dhirta in la beero kaliix maaha, ilaalin way u baahan tahay. Waan garanaynaa meelo badan oo dhuxusha laga samaysto, waan garanaynaa meelo badan oo waxa weeyaan dhuxulaysiga laga sameeyo. Dhirna dhinac baa laga beeraya, dhinac dhuxulaysi baa la samaynaya. Marka ummadda bulshada deegaanka Soomaalida waxaan baaq u furaynaa in la joojiyo dhammaan dhuxulaysigu si deegaankeena jawiga cimilada isbedesho oo waxa weeyaan jawi wanaagsan ardadeyna wax ugu bartaan, nolosheenna carbonkeena hoos waxa weeyaan nolosheenna kale aan ugu noolaano. Isbeddel cimilo wanaagsan oo jawi degan oo farxadeed in lagu noolaado waxay hormuud u tahay in la ilaaliyo dhirta dabiiciga. Marka dhirta dabiiciga in la ilaalino, in dhirbeerista laga qayb qaato. Qof walba maanta waxa weeyaan waajib ku ah inuu 10 geed beero yaa waajib ku ah maanta, oo waxa weeyaan asaga shakhsiyan bay waajib ku tahay deegaan lahaanshihi ahaantiisa. Ma aha cid uma beeraya, xafiis uma beeraya, shakhs uma beeraya, laakiin lahaansha ahaantiisa u beeraya 10-ka geed, maadaama dhulku asaga qayb ka yahay. Dhulka asaga iskala, ciiddii asaga iskala, deegaanka asaga iskala, cidna kama xigto. Maanta waxa weeye marka 10-ka geed waxaa loogu talagalay cid kasta inay lahaanshaheeda ku beerto weeye. Maaha cid walba in lagu qasbayo, qasab maaha. Ayadaa waxa weeyaan xaq u leh inay beerto, waana xaq lagu leeyahay dastuuri ah oo uu ku leeyahay dhulka ay ku nool yihiin, aan ku noolnahay, iyo deegaankaan ku noolnahay uu nagu leeyahay, iyo dalkaan ku noolnahay uu nagu leeyahay. Xaquuqda dastuuriga inaan ka soo baxno, nin walba tobankiisa geed uu beero ayaan soo.
Maanta waxaan isugu soo baxnay inaan beerno bilicda, aan ka qayb qaadano iskuulka. Marka intana arday waxaan diyaar u nahay marba wixii lagu soo kordhinayo iskuulkayga ee bilicdiisa ka qayb qaadanaysa in annagana ka qayb qaadano, oo wixii quruxa aan u tari karno ee xukuumaddeeduna diyaar la tahay annagana inaan diyaar la sii noqono.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa maanta maamulka magaalada Jigjiga oo nagala qayb qaatay barnaamijkan aan ku qabanaynay, aqoon-yahan fara badan iyo dhalinyaro badan oo meeshan maanta dhirbeeris aan ka samaynay. Guud ahaan maanta waxaa loo aasteeyey 31-ka Julay In dowladda deegaanka Soomaalida daahfurka dhirbeerista oo loo asteeyey ayaan maanta ayaan anaguna halkan ku sugannahay. 200 oo geed baan ka beernay halkan, taas oon ugu talagalay munaasabadan annaguna inaan kaga qayb qaadano goobo badan oon ku leenahay deegaankeenana iyadana maanta sidan oo kale uga socotaa. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan dadkii maanta halkan nagala soo qayb galay munaasabadan inaan dhirta ku beerno. Saan wada ogsoonnahay, dhirta oo la beero ahmiyad badan bay u leedahay deegaankeenna iyo dhulkeenna inaan cagaarino. Isbeddelka cimilada markaad eegto, waxaa wax ka qaban karaa maanta oo maaragtay wax ka soo qaban kara waa dhir badan oo la beero. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa dadka maanta iga dhegeysan doona ama TV-gan caalamiga aan ka hadlayo in dhammaan loo diyaar garoobo dhir beeris fara badan in lagu beero deegaankeenna. Waxaan cid kasta aan ugu ballan qaadaynaa ama aan u haynaa, haddii ay u baahato dhir, halkan kumayaal dhir ah, boqolaalan kun oo dhir oo geedoo dhir ayaa diyaara oo maanta aan ugu talagalnay in wax lagaga qabto deegaankeena oo lagu beero. Guud ahaan dhirta beeritaankeeda keliya markaan aan ka tagno, geedka halka geeda dhirta ah soo bixitaankiisa ama soo diyaarintiisa ama barbaarintiisu rafaad badan baa loo soo maraa, biyuu u baahan yahay, cudud shaqaalaa jirta. Gaar ahaana sanadka abaaro badan baa jiray oo saan wada ogsoonay biyo la'aan badan baa jirtay. Dhirta imika halkan joogta waxaan kusoo korinay, aan kusoo barbaarinay booyado biyo lasoo biyo la iibiyo. Challenge fara badan baa ayaa macnaha nagala kulmay markaan sameynaynay. Marka halka geed ee dhirta sida ilmo yar oo maaragtay dhasho kale in loo barbaariyo ayuu u baahan yahay. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa akhyaarta fara badan ee maanta halkan nagula sugan ee dhirta nala beertay. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Maantay halkan waxaan u soo baxnay inaanu ku beerno dhir, maadaama lagu jiro xilligii karamta ee lagaga faa'iidaysanayey maaragtay greeneryga ama cagaarinta lagaga faa'iidaysanayey. Waxaanu ku beernay geedo oo nagu talagalnay inay maaragtay bilicdii maaragtay akabaabigii maaragtay gidhibka in maaragtay aan ku beerno. Dhirbeertaas maanta usoo baxnay dhammaan maamulka magaalada iyo hay'adihii ku qaabilsanaa magaalada dhireyntii. Waxaa intaasaan maanta u nimid, maanta oo sabtiya, halkan cagaarintaas. Dhirtuna de kolley de faa'iidaday leedahay tuu laga sheekeyn karo ama halkan lagu soo koobi kara maaha. Qof kasta oo muwaadinan waxaa ku wanaagsan inuu hortiisa hal geed ku beerto, hal geed, caafimaad ahaan, bilic ahaan, dhinac walba, si ay maaragtay wax uga qabato, iyadoon ahayn tan la beerayo, tan hadda maanta la beerayo, macal tan taala laftigeeda in magaalada lagu baahiyo la beero yaa ah mashruuc yaa maaragtay hay'adda iyo maamul magaalo iyo wax walba ka go'an.
Maanta waxaan joognaa Gidhibka oo aan ka qayb qaadanaynaa dhirbeerista deegaanka laga daahfuray amase laga bilaabay. Ilaa 2 milyan, maxaan ku dhahaa, tiro ka badan baa ayaa la beerayaa maanta oo deegaanka laga qayb qaadanaya. Marka dhammaan looma kala hadhin, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, odayaasha, haweenka, dhammaan maaragtay waa laga wada qayb qaatay. Dhirtu saan ogsoonnahay waxay ka mid tahay waxyaalaha faa'iidada badan usoo kordhiya deegaanka, hadday noqoto dhinaca bilicda, hadday noqoto dhinaca roob soo jiidashada xagga roobka, hadday noqoto dhinaca ka hortagga nabaad guurka, waxyaalahaasoo dhanba faa'iidooyinkaasoo dhan bay leedahay. Marka dhirtu waa noolaha la rabo in maaragtay si fiican loo dhaqaaleeyo. Marka beeris qura ma aha. Dadka waxaan sidoo kale usoo jeedinayaa in ay dayactiraan oo ay maaragtay ka warhayaan oo geedahaas la beeray laga warhayo oo aan sidaas lagaga tegin, si maaragtay beritoole aan uga tagno dhaxal naydii cagaaran. Marka barnaamijka dhaxal cagaaran ka tag, faca soo socda ee beritoole carruurteenna ayaan uga tegaynaa dhaxal cagaaran bay ka dhigan tahay. Markaasi waxay ku noolaan doonaan mustaqbalka jiilka soo socda bay-ad, maxaan ku dhaha, cagaaran oo qurux badan oo maxaan ku dhahdaa ay ku raaxaystaan ayay la kulmayaan bay ka dhigan tahay haddii aan si fiican aan dhirtaa u daryeelno. Marka dhammaan dadka bulshada ka qayb qaadanaya waxaan u soo jeedinayaa in ay sii wadaan, ay sii xoojiyaan ka qayb qaadashada dhirbeerista iyo waxyaalaha horumarinta maaragtay ah, hadday dhirbeeris noqoto, hadday dhiig shubid noqoto iyo hadday noqoto ka qayb qaadashada arrimaha kale maaragtay ka socda dalka. Marka arrintaasi muhiim bay noo leedahay.
Raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Maanta halkan waxaynu isku nimid inaynu daahfurro Dhirbeerid maanta loogu talagalay, taasi oo lagu beerayo dhir gaaraysa 2,591,309 geed. Dhirta marka maanta la beero, sanadkan dhirta la beero waxay noqon doontaa in ka badan 9,600,000 oo geed. Intaa waxaa dheer 1 milyan oo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo degaan waddamada deriska ah sida Soomaaliya iyo Jabuuti, taasna dhowaan baa la dahfiri doonaa. Dhirbeeriddu waxay ka socotaa dhammaan deegaanka Soomaalida, gobolladiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan. Magaalada Jigjiga laftigeeda goobo kala duwan baa isla saacadan aynu joogno dhirta laga beeraya. Marka shacabka fariinta aynu dirna waxay tahay, dhir in la beero way fududahay, laakiin in la ilaaliyo oo geedkaa la barbaariyo ilaa uu ka hana qaadayo shaqo fudud maaha. Marka mudnaanta aan siinay beeridda tu ka badanna waa inaan siino daryeelka iyo ilaalinta geedahan beeray, si geedkaasi manaafacaadkii iyo dantii loogu lahaa looga gaadho. Natiijo aad u fiican baa laga hayaa, oo haddaad fiiriso meelo badan waxaad arkaysaa dhulkii oo isbedelay ayaad arkaysaa, laakiin meelaha qaarkoodna abaara iyo waxyaala dhacay dartood saameyn ay ku yeesheen way jirtaa. Laakiin markaas waxbaa inoo sii kordhaya, waxna waan ka sii baranaynaa. Tusaale, hadda waxyaalahan baranay waxaa ka mid ah in xoogga aan saar markaynu beernay meelaha la ilaalinayo. Waa sababta keentay maanta inaan halkan ku beerno. Meelaha maanta lagu beerayo waa meelo xayndaaban oo lagu kalsoon yahay in dhirtaasi ay badbaadayso. Laakiin markii hore bilowgii markaynu bilaabayn dhir beenun bay naga hayd. Marka maalin kasta waxbaynu sii baranaynaa, marmar ka dambaysana geedaha badbaadayna way sii badanayaan. Qorshe wuxuu noqonaya, tusaale, iskuul marka laga beero dugsigaasa mas'uuliyadda qaadaya inuu dhirtaa ilaaliyo. Hadda waxaan ka beernay xaruntii booliskan ka bilaabin ka beernay. Waraabinta iyo ilaalinta waxaa iskale xaruntana mas'uul ka noqonaysa. Waxaa kaloon ka beernay hadda federal booliskan ka beernay, iyadana dugsiyadan ka beernay. Marka meel kastoon ka beero, hay'addaas ama xafiiska cidda mas'uulka ayaa mas'uul ka noqonaysa dhirtii. Haddii gurigan ka beero, qofka gurigaa la mas'uul ka noqonaya.
Runtii saaka dhirbeerista halkan shaqo ahaan mid aad noo farax gelinaysa weeye. Goob ahaan in loo xusho kuliyadda booliska deegaanka sharaf bay noo tahay, ka mas'uuliyad ahaan iyo guud ahaan waajibaadka deegaanku uu qaatay in saaka dhirbeeris halkan laga sameeyo. Horey gacanta waxaan ugu sii haynay, waad dareemi kartaan gudaha markaad ku jirtaan kuliyadda oo kale dhir badan baa ku beeran. Dhirtaasi dadaalkii la geliyey ahayd. Horey geedo badan oo sanadkii hadda ahaa keliya 13,000 oo geed baa la geliyey. Haddana tan saaka la beeray iyo sanadkan soo socdana qorshuhu joogto unbuu noo ahaanayaa dhinaca dhirbeerista. Guud ahaan dhirta saaka halkan lagu beeray, dhinaca annaga waajibaadkii hore naga saaraa dhirtii aan gacanta ku haynin in la xanaaneeyo, la ilaaliyo, la waraabiyo, la daryeelo yaan sii xoojinaynaa insha Allahu tacaala dhinaca annaga. Guud ahaan shacabka deegaankana waxaan leeyahay in dhulkeenna loo labiso waxaa lagu suurtagelin karaa keliya in dhir aan beerno guud ahaanteen. Marka guud ahaan dadku waa inay ku dhiiradaan in gurigiisa, goobtiisa, meelaha xarumaha u dhexeeya bulshada adeegooda dhammaan in dhirbeerista xoogga la saaro. Dhirtu waxay qayb ka noqon doontaa dhirtan saaka idin farax gelinaysa indhihiina qabtay ee ku sii beernaa kuliyadda gudaheeda yay qayb ka noqon doontaa. Tanna waxay ahaan doontaa sida taa loo daryeelay baa loo daryeeli doonaa. In dhirta la daryeelana waajibaadka annaga koowaad weeye, waana sii xoojinaynaa insha Allahu tacaala.
Maanta oo ah Hamle Hayaarad waxay ku xusan tahay maalinta cagaarinta heer qaran. Maanta waxa weeyaan maalin dalka oo dhan laga beerayo dhir, dhirtaasoo lagaga qayb qaadan ma taqaannaa isbeddelka cimilada adduunka. Saan ognahayba, meesha ayna ka dhir badan tahay ayay ka cimilo fiican tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa xafiiska deegaanka oo noo soo gaadhsiiyey 1200 oo dhir ah oo isugu jirta dhirta khudradda leh ee la manaafacadsado iyo tan kale ee deegaanka lagu beero. Maanta waa maalin aad iigu weyn oo farxad ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay dhirtan naga soo gaadhay deegaanka. Insha Allah haddii la yidhaahdo dhirtan waxay noqon doontaa, haddii la yidhaahdo, dhir aan ka war hayn doono oo gacanta lagu hayn doono oo la waraabin doono insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan qorshe u qaadanaynaa in dugsiga sare, maamulka dugsiga sare aanu ku wareejin doono, uu gacanta ku hayn doono, lagalana xisaabtami doono haddii la yidhahdo insha Allah. Insha Allah haddii la yidhahdo kulankeena dambe waxaan rajaynayaa Dhirtan oo ah dhir la manaafacadsado oo muuqata inaad insha Allah kusoo noqon doontaan haddii la yidhahdo insha Allah. Wareegga dambe ee dhirta ee la keeni doono degmada, waxaan rajaynayaa meel kale oo meeshan ka baxsan inaan ku beeri doono insha Allah haddii la yidhahdo.
Saaka waxaan joognaa degmada Tuli Guuleed, iskuulka dugsi sare ee degmada Tuli Guuleed. Sidaan wada ogsoonnahay, saakay waa 24-kii Hamle, waa maalintii dhirbeerista qaranka. Ka deegaan ahaan waxaan noo qorshaysanaa xafiiska deegaanka keymaha isbeddelka cimilada in aan beerno 10 milyan oo geed. Maanta waxaa ka socdo deegaanka dhan dhir ka badan, waxaa lagu beerayaa 2,500,000. Ka degma ahaan Tuli Guuleed saaka waxaan beerinaa 1200 oo geed oo iskugu jiro dhirta mirooleyda iyo kuwa qudradda, sida cambalafta, saytuunka, liin macaanta iyo oranjida. Maanta waa maalintii loo labisi lahaa deegaanka, maadaama ay tahay maalintii dhireynta qaranka. Tanina waxay ka tahay tusaale qorshayaashu xafiiska ugu jiro isbeddelka dhimista isbeddelka cimilada. Xafiiskuna wuxuu ku jiraa shaqooyin fara badan oo lagu dhimiyo saameynta wasakhowga hawada. Marka tanna waxay ka tahay qayb xafiiska dadaalka ugu jiro siduu u yareyn lahaa saameynta isbeddelka cimilada oo ay keento xaalufinta deegaanka. Marka dhirtan la beeriyo waxay isbeddel weyn ka noqon doontaa inuu cimilada isbeddesho.
Wallaahi dhir aada u fiican ayaan beernay. Hadda waxaan ku jirnaa dugsiga sare ee degmada Tuli Guuleed. Goobo badanna insha Allah waan ku beeri doonaa. Dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Tuli Guuleed si aada ayay uga qayb qaateen, ayagoo weliba ka faa'iideysanaya fursadda maanta la siiyey ee madarta maxaa dhir beerista. Insha Allah haa, waan ka warhayn doonaa, dabagal waana ku samayn doonaa. Waxaan kolley samayn doonaa isla xisaabtan, ayadoo weliba xoogga aan saari doono maamulaha dugsiga ku qoran iyo madarta madaxafiiseedka waxbarashada isaga laftarkiisa waan ku dabagali doonaa. Waanan insha Allah xilna waan iska saari doonaa inay noqoto dhir kamidho dhalisa, islamarkaana ay bulshadu noqdaan maadarta mid ay wax u tarta iyaga oo ay ka faa'iidaystaan.